Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa booqday dhismaha goob ganacsi oo laga hirgelinayo magaalada Burco, kaasoo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka taagnayd muran iyo saluug ay ka muujiyeen asxaabta qaranka iyo qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Wasiir Cali Mareexaan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dhismaha suuqan ganacsi iyo cidda gacanta ay ugu jirto, waxaanuu sidoo kale soo hadal qaaday dadkii laga raray dhulkan laga dhisayo xaruntan ganacsi.
Maanta suuqan wuu hirgalay, dhaqsana wuu u dhammaystirmayaa. Dowladda iyo dadkii lahaana way ku wada qanacsan yihiin. Dadka meesha isla khalkhal ka sameeya oo dhismahan fashiliyana uma suuro gelayo. Dadkii booliiska ahaa ee laga raray halkan oo ahaa 16 qoys, 16 guri baa loo dhisay. Dhaqaalaha lagu dhisay waxaa bixiyey dadkan ganacsatada ah ee guryaha dadkan meesha le baa bixiyey si ay suuqoodu ugu nadiif noqdo. Dabeedna waxaa laga dhisay qaybta booliiska agteeda, iyana way u dhisan yihiin, xaasaskooduna way ku jiraan. Xaggaad markaa dadka been uga sheegi? Waxaan idiin sheegaya, waxay sheegeen, waxay dhahaan lacag baa la qaatay, 4 milyan baa la qaatay. War miyaa lacag laydinka qaata? Bal haddeega beenta intaa leeg. Guddoomiyaha Waddani baa ka hadlay ee sharaxa dadkaasuu habaaro, yidhi: "Ilaahay idinma barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo guryihiinna iyo hantidiinna, Ilaahay ha idin barakeeyo baayac mushtarigiinnana, Ilaahay ha idin barakeeyo." Waxaa aragteen iyagoo 24-ka saacad lacag baa la booba, waxbaa la xaday. Waxay ka sheekeeyaan waa taasoo midhan, waa beentaasoo midhan. Qof shilin laga qaaday miyaa leedihin? Ilaah hana kashifin.
Qaar ka mida ganacsatada loo dhisayo goobtan ganacsi oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa eedo u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanay sheegeen in goobtani ay wax weyn ka beddelayso ganacsiga magaalada Burco.
Ilaahay dad iyo duunyo ha ku barakeeyo, Cali oo waadna hagaajisay, si fiican baad wax noogu qabatay. Waxba nalagama qaadin, waxba nalama yeelin, waxba maad iibsan. Annagaad hantida tidhi hagaajista oo dhistoo suuqiina hagaajista, waannu hagaajisanaynaa, maasha Allah. Waddani ow, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno.
Waddaniyow, hadalkaa idinka soo yeedhay macal musharixiinnii, macal afhayeennadiinnii ee ku noqnoqda ee dacaadaadka iyo aydan xaqa u lahayn ee aan meel ugu jeedaan la garanayn, dee idinkuna cod uunbaa ku waayaysaanoo maalinta hadashaanba cod badan iyo dadaa raadraadinayseen oo barbaryayseen ayuunbaa idinkaga tegayaan.
Nin odayo hogaamiyo dalka inuu madaxweyne ka noqonayo oo shacabkaa guryahoodii dhisanaya ka habaaray miidhiyaha oo qaar aan Ilaahay waxsiinbaa boobaya leh. Waxqabadkaagii 100-ka maalmood ee u horreeya waxaad ku sheegtay inaad dubinayso bariga Burco suuqu yaalla. Dee waxaan u malaynayaa 6da bilooda ka dambaysana waxaad dubinaysaa xaafadaha iyaga oo la qaliya Oktoobar. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa dee cagaf lagu soo socotay inuu dubanaya, anaga codna una hayno, dooran mayno.
Waa ogtihiin dhismaha suuqan tacab badan baa loo galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wasiirka howlaha guud iyo dowladda hoose oo iska kaashanaya ayaa ku tala galay in suuq casriya oo la tartama suuqyada caalamka in halkan laga dhiso. Waa ogtihiin dadkii ganacsatada ahaa ee halkan guryaha yarar ku lahaa, dhammaantiin waa joogtaan. Dadkii xaasaskii bilayskana waa ogtihiin in guryo loo dhisay oo ganacsatadu ay guryo u dhistay oo leynka looga dhisay qaybta booliiska, guryihii ay degan yihiin. Waddani wuxuu doonayaa inuu carqaladeeyo horumarka dalka ka socda.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.